بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إخواني وأحبابي، kulankan wuxuu ahaa ama isku imaadkan caawa la isku yimid maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo maalmo koobani ay ka laaban yihiin, isticdaadan liramadaan iyo wa khatmu alqur'aan iyo wa ducaa'u, waxa weeyaan ducaa'u Mucallim Siciid iyo waman kaana macahu in sha Allahu, oo mucallimiintii, ahalkii, waalidiinteennii iyo kulligooda intaasoo qaybood buu ka koobna. Waa kulamad macnaha badan oo isla socda weeyaan. Qaybta ugu horraysa, kalaamka Ilaahay qiradiisa iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa, culummada hadda nooga soo sheekaydayba wax la soo koobi karana ma aha. Qur'aanka qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, akhrintiisa la akhriyo, baridda dadka oo loo macnaha waxa weeye lagu tacliimiyo, ahal laga dhigto, saaxiib laga dhigto, lagu camalfalo, la tadbiiqiyo, lagu tadabburo, macaanidiisa lagu tafakuro, lagu khushuuco. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka la tilmaamayo oo dabeecadiisa la weyddiiyo, Ummuna Caaisha waa tii dhihi jirtay: "Kaana khuluquhu alqur'aan. Idaa marra biaayati cadaabin", hadduu aayad nabigu qur'aanka markuu akhrina soo mara cadaab ka sheekaynaysa, Ilaahay buu weydiisanaya inuu ka badbaadiyo. Macnaha tadbiirka aayad walba siduu macnaha uu tadbiiqa uu ku samaynayo. Aayatu raxma hadduu soo marna, Ilaahay inuu siiyo raxmaddaasuu nabigu weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Habdhaqankiisoo dhan baana wuxuu ahaa inuu qur'aanka Ilaahay uu ka dhigto qaa'id, inuu ka dhigto qur'aanka Ilaahayna. Qiyaamada waxaa la yidhaha qofkii asaga horka uu hor kaco oo asaga daba kaca, waxaa la yidhaahdaa qaadahu ila aljanna, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman jacala khalfahu, laakiin qofkii gadaal mariya oo ku dhaqmi waaya oo wuxuu farayo ku camal fali waayana, Allah naga badbaadiye, qofkaasna naarta ayuu u wadayaa, asaa xujo ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka ow calayka, waa kii nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ajcal alqur'aana xujatan lanaa laa calayna. Ilaahuw qur'aanka midkii annaga xujo noo noqda oo noo shafaaco qaada oo noo markhaati kaca oo qabriga noo nuuriya oo iftiin noo noqda oo hidaaye aan ku helno oo caafimaad aan ku helno, Allah nooga dhigo qur'aan kariimka. Qur'aanka Ilaahay qofkii ummadda asagu bartay ummadda bara, xadiidka Bukhaariga nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Khayrunaasa lagu tilmaamay, khayrunaas inuu yahay qofkaas. Allah nagu daro. Qofka asagu barta dadkana sii bara waa khayrunaasi weeyaan. Camalfalkiina waa la socdaa mar kasta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid kii Imaamu Muslimka iyo asaguna soo saarayeen waa kii ahaa dardaarankii uu nabigu dardaarmay: "Waxaan idinkaga tegayaa laba shay oo haddii aad ku dhegtaan bacdigay aadnaan lumaynin. Waa Qur'aanka kariimka ama kitaabka Ilaahay iyo wa cithratii", waa kii nabigu le calayhi salaatu wasalaam, aalubeytka ixtiraamkooda. Nabigaa ka dardaarmaba calayhi salaatu wasalaam. Labadaba in lagu dheganaado oo mid walba sidii loogu talagalay loogu dheganaado weeyaan. Waxaa kaleeto oo axaadiistu ay tilmaantay, culummadaa intii hore ka soo sheekeeyeene, xadiid uu soo saarayo waxa weeyaan Ibnu Maaje iyo Imaamulxaakim iyo Imaamu Nasaa'i, nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inna lilaahi ahliina min annaas." Dad ahal u ah buu Ilaahay leeyahy dadka ka mid ah. Qiila: "Man hum yaa rasuula Allah?" Nabiga markaasaa la weydiiyey ahalka Ilaahay, dadka ahalka iyagu u aho naga ummadda ka beddelan.
Oo ahlullaahida la yidhaahdo, nabiga Ilaahayu, maxay yihiin baa la yidhi. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hum ahlulqur'aani wa khaasatuhu. Dadka qur'aanka ahalka u noqda oo haddana khaasi Ilaahay dadka khawaastiisa weliba ah, dadkaas weeye dadka Ilaahay ahalkiisa lagu tilmaamo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waxaa fadli ugu filan qofka yaqaan iska dhaafi, dadku asaga qofka inay xataa majeersanayaan. Waxaa jira xadiis nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnayn. Lama majeersan karo oo lama kaman karo ama lama jeclaysan karo, hebeloo kale allow yaa iga dhiga lama dhihi karo, ilaa laba qofood maye. Ummadda laba qofoodon baad jeclaysan kartaa in la yidhi allo qofkaas kale haddaan noqonna waa ii dhacan laheed, allo kaasoo kale igala mid dhig. Inaad ku ducaysato ha noqoto, inaad jeclaysato, yacni wax la tamaniyo in lala qofka qof lala mid noqdo waxaa ka jira laba qofood. Mid waxa weeyaan waa rajulka ama qofka qur'aanka Ilaahay barta, qofkaasoo yaquumu aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaari buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saacadaha habeenkiina waa u taagan yahay, maalinkiina waa u taagan yahay, macnaa habeen iyo maalinba qur'aanka Ilaah u taagan yahay. Qofkaas ahlu qur'aanka noqda oo macallinku uu ducadan iyo nuurkanba ku helay iyo dadka macallimiinta lamidka waxay khayrba ku heleenba waa qur'aanka, soo ma aha? Qofka qur'aanka Ilaahay u taagan asaga horta Ilaah baaba doorto, ahlullaahi baa lagu tilmaamay wa khaasatuhu. Laakiin dadkiibaa waxaa la yidhi asaga oon baad jeclaysan kartiin inaad la mid noqotiin ood dhahdeen ilaahu yaagala mid dhiga, asagaasaa la ogol yaha baa la yidhi. Kan lagu xijiye waa maxay oo asagana la jeclaysto in la tamaniyo? Waa qofka Ilaahay maal siiyo xalaal ah oo xaqa ku bixinaya. Macnaa qofka waxa weeyaan Ilaahay oo waddadaa fiican ku toosan weeyi. Marka waxaan leenahay qofka qur'aanka Ilaahay uu siiyey darajo weyn buu Ilaahay siiyey, darajo aan wax loo dhiga la arkin, oon madaxweyne qof haystaa uusan haysan, oo qof wasiiru uusan haysan, oo qof maalqabeena uusan haysan. Waa inuu yahay ahalkii Ilaahay, waa inuu yahay khayru nnaas, waa inuu yahay midka ummaddoo dhan asaga kamanayso, waa inuu yahay midkii darajaadkiisa hadda laga hadlayo oo jannada aayadda ugu dambayda ilaa uu ka dhammeeyo waa iska sii socdaa, maba meelba kuma xirnaba, waaba iska socdaaba, kor oonbuu iskaga sii soconayaa. Inna liljannati darajaat walinnaari darakaat baa la yidhahdaa. Naartana waatan la yidhaha hoos baa loo aadaa, jannadana kor baa loo aadaa. Ilaa waxa weeyaan jannadu kor bay naga xigtaa moogta. Marka waxa weeye qur'aanka fadliga uu leeyahay bishii hadda la soo dejiyabaaba nagu soo socotaba, akhrinta in la sii badiyo mar walba, khaasatan bisha nagu soo aadana loo sii diyaargaroobo oo akhrintiisa loo sii macnaha waxa weeye banbaxo ayaannu isku dardaarmaynaa. Ahalkiisana Allaha nagu daro, camalfalkiisana Allahana siiyo, darajadiisa iyo xurmayntiisana Allahana siiyo. Kuwa xalaashiisa xallisha, xaraamtiisana ka fogaada, oo kitaabka iyagu uu hoggaamiyo, oo kitaabka xurmadiisa yaqaan, oo qiyaamada uu shafaaco qaadayo, oo Suuratulbaqara ugu soo horraydo, Aalu Cimraanna ku soo xigto, kuwa Allaha nagu daro. Xifdigiisa guryaheenna Allaha ku barakeeyo, goobaheenna Allaha ku barakeeyo, qubuurteenna Allaha ku barakeeyo, owlaaddeenna Allaha ku barakeeyo, dalkeenna Allaha ku barakeeyo, dadkeenna Allaha ku barakeeyo. Qof kastaa qur'aanka nuurka ah ee meeshaa lagu khatimay laguna wado oo mar walba saa loogu akhrinayo, Ilaahu nuurkiisa nagu wada barakey, oo annaga dhan nuurkiisa iyo maxabbadiisa na sii, xifdigiisa Ilaahu na sii, maxabbadiisa Ilaahu na sii. Intii jidaysana waxaa fadli ugu filan mucallimka iyo inta la midka ah, addaalu cala alkhayri ka faacili. Waddo khayr haddaad bilowdo wax maa kuu laabanba. Dadka haddaad khayr u bilowdo, khayrka iska socdo, ajirka wuu kuu soconayaaba. Marba haddaad ummadda khayr inta u bilowdo, khayrkiina iska soconayo, ajirkii iyo ummaddii aad waxbartay iyo cilmigii, waxaa la dhihi karaa sadaqa jaariye ah. Sadaqa jaariyaa bay haystaan dadka ahlullaahida oo dadka diinta bara, waa sadaqa jaariya waxay haystaan. Ducada kelimada kaleeto waxa weeyaan waa ducada Mucallim Siciid iyo macallimiinta caawa loo ducaynayo iyo ahlullaahida. Ilaahay jannada ka waraabiya baan leenahay. Qur'aankii ummadda ay bareenna Allaha nagu anfaco, intii baratay oo dhan Allaha ku anfaco.
Inta maanta waddo oo noolaynaysa waddadii khayrka ku noolaa jiran, Allaha nooleeyo. Macallimiinta meeshaas nuurka saacadda meesha waxa weeye khayr haddaan lagu hayn ma iska noolaan laheed. Khayr oon baa meel lagu nooleeya, ama cilmi ha noqdo la akhrinayo, ama qur'aan ha noqdo, ama baridiisa ha noqdo, ama dikri iyo khayr kale ha noqdee, waa in khayr meesha lagu hayo. Si kale meel khayr kuma noolaato, waa in khayr lagu hayo. Dadka khayrka meelaha khayrka noogu noolaynaya oo ayada maanta aan ka nool nahay, ilaa meel kale kama noolin, meesha khayrka aan ka nool nahay oo halka meeloo noo birbiraysa. Aniga meelaha khayrka waxaan idhaha markaan arko qurbaha la joogo, maalinkii Uxuda, maalinkii Bedera igu soo dhacda, markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu intaa yartaadaad naga halaagto maanta oo naga baabi'iso, yaa noo ku caabudayo noo soo haray?" Macnaha meelaha yarkaahoo khayrkaahoo noo haray oo qurbaha noogu harsan, Ilaahu noo barakay baan leenahay. Ilaahu noo barakay oo noo sii macnaha waxa weeye badi oo noo sii waxa weeyaan barwaaqay, oo inta diinta ummadda ku baraysa, ilmaha wax ku baranaya, macallimiinta wax ku baranaysa, cilmiga lagu dhigayo, Allah nagu anfaco, inta dhigaysana Allah barakeeyo. Qaybta aan raba inaan ku soo khatimo waxa weeyaan, magaaladan waxaa jooga sheekh aad og tihiin oo caalimah oo Soomaaliya laga wada yaqaano iyo adduunkao dhan, waa Sheekh Muxiidiin. Sheekha asagoo haddana waxa weeye wax walba qurbahaa jooga, oo wuxuu maalin walba aad ka dhegaysanaysiin meedyaha inuu kelimo walba oo diinta lagu qaldayo ummadda inuu maaragtay waxa weeyaan uu u caddaynayo. Laakiin adduunka iskama socdo caalim diin akhriya oo waxa weeyaan kelimo khayra ummadda u sheega oo baadilka iyo munkarka ummadda uga macnaha ka nahiya oo waxa xun oo dhan macnaha ka sheekeeya oo waxa fiican ummadda uga sheekeeya, laakiin aan wax macnaha waxa weeye aan shayga sii gudbina haddaan la arkinin, caalim wax akhri kara ma leh. Waxaan marka rabaa inaan ummadda ku booriyo inteenna joogta waddankan iyo inta kelimada shiiqu ay maalin walba gaarto, inta layska dhegaysto inaan meesha looga tegin, ee nin walbaahi markuu dhegaysanayo masale ahaan ou cilmi ahaan u dhegaysto. Ilaa berri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dardaarankiisa: "Anugu waxaan ahay bashar baan ahay, waxaa dhow inuu malaggii Ilaahay ii soo dirayey inuu mar dhow ii yimaada iska dhow." Qof aan malag u imaanayn male adduunka, ama Nabi Maxamed ha noqdo waa u yimid, ama asxaabtii ha noqdeen, ama mashaa'ikhda noolnool ha noqdeene, qof kasta ajal buu leeyahay muqadar ah. Allah noo xafidan lena cumrigiisa, Allah noo barakeeyo iyo caafimaadkiisaba. Laakiin inaadan ku xisaabtamin weligaa diinta Sheekh Muxidiin bisaa difaaci doona, inaadan dhihin anugu aan iska aamusnaado Sheekh Muxidiin aa noo difaacaye. Sheekh Muxidiin waa inaad cilmiga inta ka qaaddo adna ku difaacdaa, oo qof walba ma aha in culummada kale la yidhaahdo, qof walba inta la baxo sheekha kelimada uu gudbiyo oo khayaartu ay noo soo duubaan, inta meel dhigto oo kitaab ahaan u soo qaato oo raqamaysto xadiidka iyo aayadda iyo kitaabka qaladkaa diinta loogu geystay, inaad berri adna waxaa la rabaa ummadda aad u sii gudbido, kanna aad sii gudbido, sii shaargareeyo. Shaargareyn ba hadda waayahan socota wax la yidhaahdee, sheikhu asagu ii shaargareeya ku dhihi maayo, oo dad dan kama leba in wax loo sheergareeyo iyo qasadka asaga wixiisu ma aha. Asagu cilmiyuu ka hadlayaa ee adduunyo raadin maaya, asaga ikhlaas wuxuu akhrinayaa, cilmi buu faafinayaa. Laakiin dadka maanta jooga waxa ay duubayaanu ayagu waxay ka rabaan in meel kale ay wax ku buuxiyaan bay ka rabaan. Marka waa isku dardaarmaynaa, niyadan gashaday sheekh inaan ku ta'kiidinno, inaan garab istaagno, oo awqaadda qaar haddii Ilaahay akhyaarta ay qadaro, weliba waxaa niyadda ka jeclaysta awqaadaha weliba ee shiiqu noo suuragal noqota in meelo howla inta naloo kireeyo oo shiiqu masale masalo masaa'isha uu ka hadlayo ummaddu hor fadhido, in kulli uu macnaha weliba noo caddeeyana waa sii rabnaa insha Allahu. Taana codsigaasna waa sii dhiibanayaa, shiiqana waan u gudbin doonnaa. Khayr Allah idin siiyo, annagana aan gudbinno oo aan waxaan aragna wada gudbinno, oon wada faafinno, oon dhegaysanno oo ka faa'iidaysanno. Baaraka Allahu fiikum, raalli naga ahaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.